Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin, idiin soo gudbinayna warka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Nimanka musharaxiinta ama dadka hadda raba inay waddanka talada la wadaagaan Farmaajo iyo dadkii soo sharaxi doono, awoodooda sidee waayo? Awooddooda dabcan waxay ku xirnaa hadda sida ay u diilgareeyaan, sida ay maamul goboleedyada ula diilgareeyaan. Maxaa yeelay nimanka Villa Soomaaliyana xisaab bay isku dhubsadeen ay haystaan. Stateska ugu badan ay ka imaan doonaan waa nimankan ka imaanaya Digil Mirifle oo dhinaca Raxweynka ka imaanaya ama Koonfur Galbeed, xildhibaanada ka imaan doona Puntland iyo Jubbaland, iyo xildhibaanada Galmudug iyo ka imaan doona nimanka reer waqooyiga oo ayaga la kala jibshay, oo ayagaba mataqaanaa 50-40 loo kala saaray, oo Cabdi Xaashi oo koox la goosan doono, Mahdina mataqaana Mahdina koox la goosan doono. Inkastoo kooxda Mahdi aan dhihi karno mar walba iyaga waa maaragtay waa pro Farmaajo ay noqonayaan haddii ay wax isbedelin oo laftooda nimankaas reer waqooyiga ee doorashada Xamarka gelaya laftooda, maadaama indirect laftooda ay ugu xiran yihiin Somaliland iyo dhulkaasna, in siyaasadooda anytime aa la bedeli karaa, ayaga laftooda la dhihi karaa ninkan waxyaaba badan oo annaka naga hor istaagay, maanta baasha u baahan tahay teendhadii fadhiya ayaa lala gediyo. Marka Xasan ba waan ogeyn markuu soo gelayay xisaab waxa uu ku dhufsanayay 180 xildhibaana meel oo leed, akhirkiina 90 oo dhaafi waayey. Marka waxaan oran karnaa mar walba xisaabta la isku dhufsanayo waxa waaye xisaab saxa ma noqonayso. Laakiin nimanka Xasan iyo hadda waxaa laga rabaa jaaniskoodii, jaanis fiican ay haystaan maanta, waxay haystaan awood nimanka Galmudug kasoo jeedo, nimanka kasoo jeedo, maxaa yeelay maaragtay Hirshabeelle haddii Cali mataqaan hadday noqdaan Cabdiqaadir Cosoble, Cabdullaahi Maxamed Nuur, hadday noqdaan Muuse Suudi, hadday noqoto Ilaahay kuma samadida Sheekh Shariif, raggaas oo dhan kulli waxay ka imaanayaan ay kasoo geli doonaan xildhibaannimadooda qofka raadsado Shabeellada Dhexe. Marka Cali Guudlaawe ayaa maaragtay xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka dabcan odayaasha soo dooro doono, iyo waa las arkaa dagaal badan iyo lacag badana meesha ku bixi doonto. Laakiin sida may kale ugu noqdaan Sheekh Shariif oo xildhibaanada ka imaan doona Hirshabeelle ay ugu gacan dhigaan, iyo jufooyinka ay ka imaan doonaan cilaaqaadka ay la sameeyaan, iyo xildhibaanadaas markay teendhada ay kusoo imaanayaan in already ay og yihiin qof ay ku kalsoon yihiin inay noqdo. Taas waa muhiim waaye. Qaabka u mari karaan ba hadday mid juf u marayaan, hadday mid Soomaali weyn u marayaan, hadday mid deegaan u marayaan, hadday mid dhaqaal u marayaan, ayay u taallaa taas inay ka sameeyaan. Nimanka kale ee Galmudug ka soo gelayo sida Xasan Sheikh ay ka imaanayaan, Axmed Cabdishakuur iyo maaragtay Khayre Guuleed, Daahir Geele, raggaas oo dhan kulli ayagana waxay ka imaan doonaan Galmudug. Marka ayaga laga rabaa marka inay Qorqor tallaabo cad ka qaadaan, Qorqorna oona access u yeelan inta jufo ama inta qabiil ee degan Galmudug, wixii asaga dadkiisa ka badan ama jufadiisa mataqaanaa xildhibaan ka imaanaya maahane, inuu xildhibaanada kale ee ayaga dadka soo doortaan. Inkasta oo khiyaamo la cayaari doono oo ah xildhibaano asaga oo wato laakiin qabiiladan kale kasoo jeedo, laakiin asaga magaciisa ku shaqeynayo uu keensan doono, laakiin asaga laftiisa dhaqaalo u baahnaa doonaa, taas lagu fududeeyo oo madaxtooyada ka timaada. Madaxtooyada hadda ayada sagxadda taabatay sidii Daruur sheegay. Marka culaysyadaas way jiri doonaan, laakiin waxaa waaye muhiimadda ugu weyn waxa waaye in Galmudug iyo Hirshabeelle in 80% nimanka musharaxiinta codadkooda ay dhinacooda usoo badsadaan oo ay kasoo saaraan dad anti Farmaajo ah. Waa kow. Maamulka ugu weyn ee hadda maaragtay laga shaki qabo waxa waaye Shariif Sakiin iyo asagaa laga rabaa iyo Jawaari iyo raggaas ayagana inay xildhibaano kala soo goostaan, inay ka yimaadaan at least 25% inay ka helaan wax u dhigmo maamulka Koonfur Galbeed in laga soo gooyo, oo Farmaajo uno 70kaas ama 78da xildhibaan oo ku tashanayo in fraction laga dhex gelsho ama tarar la geliyo oo 20% at least ama 15% lagala dego. Taas waxay kabi doontaa marka 20% ama 15 kale oo laga helo Hirshabelle iyo Galmudug, stateka Puntland iyo Jubbaland oo anti Farmaajo aan ognahay haddayna mustaqbalka wax isbedelin, iyo nimanka Cabdi Xaashi. Markaas waxay kasoo saari doontaa in dad badan haddii waxaan ogaan doonaa marka wejiga u horeeya doorashada, haddii afar qof oo shan qofood oo Farmaajo ku jiro ay soo istaagaan oo Badbaado Qaran nimanka hadda ku jiro oo xildhibaanadoodiina at least laba saddex musharax iyo Farmaajo isku soo haraan. Tan labaad marka waa inay isku tanaasulaan, qasabay ahaa doontaa. Inay isku tanaasulina waxaa imaan doonta inuu Farmaajo kusoo laabto, kadibna uu ribaash iyo gorgor oo madaxa u garaaco. Marka way ku khasbanaa doonaan stageka ugu horeeyo inay xildhibaanada isteedyadooda ka imaanaya ay iska diyaariyaan. Hadday taas ku fashilmaan oo teendhada la isugu yimaado oo niman oo pro Farmaajo tiimkiisa madaxtooyada ka socda ay yimaadaan, marka hore lagu kala baxaaba. Marka waa inay taas hadda time ay haystaan caawa Inay ka fikiraan, hadday rabaan hab jufa ku raadsadaan, hadday rabaan dhaqaalaha ku bixiyaan, hadday rabaan state ku bixiyaan, waa in ay ka soo saaraan, Jamaal, dad fikradooda iyo maskaxdooda aaminsan una arka Farmaajo hadduu waddanka kusoo laabto waddanka inuu bohol ku dhacayo. Waa inay mediaha ka hadlaan, waa inay dadka wax soo dooranayaan, inay isha ku hayaan waaye. Meesha waa las khayaama. Marka waxaa waaye maanta tii xabadda way soo dhaaftay, dee khayaamada dee ayagaa laga rabaa inay musharaxiinta banaanka iskeenaan. Haddii marka meeshaas la isugu yimaado, marka waa inay xoogga sidaa soo sheegay inay Galmudug xoogga saaraan, inuuna Qorqor u madax banaanan xildhibaanada ka imanaya Galmudug inuu A to Z asaga uu mataqaanaa saxiixo ama awooddiisa uu ku yeesho. Waa in Qorqoorka laftiisa iyo asaga iyo madaxtooyada cilaaqaadka ka dhexeeyo waa in la ogaado, ay ilgooni ku hayaan dadka ku dhashay statekaas, dhaqdhaqaaqiisana ay la socdaan. Taas waa mid. Sidoo kale Guudlaawe waa sidoo kale. Nimanka Raxanweyne waa in xoogga la saaraa oo Koonfur Galbeed lagala haraa dad fiican oo maaragtay xildhibaano dhab ah, inkastoo dad badan oo laga saari doono xildhibaanada Robow, dadkaas jufada ah oo mataqaanaa systemka laga saari doono. Marka qolaa saasana way jirtaa oo nimankan Koonfur Galbeed laftooda u dhex taasan. Marka waxay ku xirnaa doontaa sida ay Jawaari oo rugcaddaa ah, Shariif Xasan oo rugcaddaa kala ah, ragga saas ula cayaaraan Lafta Gareen oo dad ugu soo saaraan, dadkaasoo hadhow garab sii doono musharaxiinta kale ee ama Shariif ama Xasan ama dhinacaan ama Geelle ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka imaan doonaan. Marka geemkaas waa inuu ahaadaa. Puntland waa hubaa hal hal iska caasiyo markii meelada yimaad isbedeli doono inuu jiri doono, laakiin most of it waxaan ogaan doonaa Puntland xildhibaanada ka imaanaya guud ahaan 80%, 90% waxaan dhihi karnaa inay noqon doonaan fikradda Puntland State ku shaqeeya nima noqdaan meeshii uu statekaas oo farta ugu fiiqana ay mataqaanaa u shila dhici doonaan. Sidoo kale nimanka ka imaanaya Axmed Madoobena waxaa 80%, 90% saasaa filanaa, laakiin nimanka duldulaalka hadda laga qabo waa nimanka Raxanweyn, nimankan Cabdi Xaashi in weerar xoog lagu qaado. Waan hubaa in kii kale Muuse Biixi iyo raggaasna ay nimankan kale oo soo shaqo tago ay galabtooda inta ka shaqeeyo xildhibaanadaas ka yimaada Waqooyi Galbeed inay ku khasbi doonaan inay baasha Farmaajo ka leexiyaan last minute. Waxyaabahaas oo dhama isdhex yaalo, laakiin hadda waqtiga haystaan, Jamaal, anoo hadalka soo koobayo, waa sida ay Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan Sheekh Shariif sida ay Guudlaawe iyo Qoorqoor isaga ilaaliyaan kuna barshar gareeyaan, dadka ka imaanayana ay tira cad oo dhab ah ay ogaadaan iyo meesha ay ka socdaan iyo meesha ay ku socdaan.
Waa warcad meelihii maamul goboleedyadii ay maaragtay ay ka soo jeedeen, macnaha xidid ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug in xoogga ay saaraan, at same timena meeshan Koonfur Galbeed oo dabcan ay siyaasiyiin ay isla xulafa yihiin oo maxaan ku dhahay ay isla macnaha madal yihiin, iskuna fikir yihiin, inay ku xoogsiiyaan. Uu ka mid ahaa Shariifkii, uu ka mid ahaa ninka la odhanayay Jawaar, uu ka mid ahaa raggaa badan ee maaragtay kula jiray laftoodu. Dhalinyaro fara badan oo active ana waan arkay, in fact, oo aad u dadaalaya. Laakiin muhiimaddu waxay kusoo kooban tahay xildhibaano danaha stateka ay matalayaan u hadlaya iyo beelihii iyo shacabkii ay soo macnaha xushay. Hadday meesha yimaadaan, dabcan waxa ka baxaya Farmaajo iyo kooxda damacooda ka baxaya gaarka ah. Markaana waxay noqonaysaa inay halkaa maalin ee madaxweynaha la dooranayo keliya inayna ahayn, afartaas sannadood inay u joogi doonaan inay danaha dadka soo xushay ay u hadli doonaan una mateli doonaan beel ahaan iyo degme ahaan iyo state ahaanba iyo Soomaalinimo guudba. Akhiritaanka marka la isugu daro intaasoo jeer buu leeyahay xildhibaanku mowqif uu ku hadlo uu leeyahay, laakiin shayga ugu weyne muhiimaddii waa constituencyga cidda soo dooratay inuu xoogaa maaragtay sameey. Laakiin Farmaajo hadduu isagu soo xusho oo xarfad noocaasa ciyaaro, ma kula tahay inuu Villa Soomaaliya uu ku maamuli doono si nabadgelya oo dadkuna ay sidii hore iska aqbali doonaan?
Wallahi Torjibal, waxa waaye sidii aan sheegnay horta.
Hadduuba xarfad kasta sameeyo, iibsado wax kale oo isagoo koox la maxaan ku dhaha taageersan uu soo saaro noco tiro badan oo ma kula tahay inuu waddanka sii maamuli karo?
Waxaa imaanayso maaragtay wadankii haddii dee mataqaana hadda Farmaajo almost waa lasoo tijaabiyey 4-tii sanada, waa la arkay qiimaha uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa aragtay. Dabcan markaa dib u fiirinana Xasan laftiisa, markii hadda waddanka uu doorashada gelayay oo Farmaajo imaanayay, waa numbers badan oo watay, xildhibaano badan oo maaragtay Damujadiida iyo dhinacyo badan iyo mashaariic badan iyo aakhirkii mataqaana aniga xaqiiqatan horta calafka Ilaahay ahaaye kursiga horta qofka kusoo laabanayo iyo qofkii 4-ta sano ee waddanka soo socota hogaamin doona waa qof Ilaahay already anaka Ilahay xagga Ilaahay waa ka qoran yahay, laakiin dadaalkii la isku haystaa. Marka Farmaajo waxaa laga rabaa ka hor nimankan saa sheegnay, nimankan inay caddeeyaan. Nimankan waxay cadday karaan, dhaqaalana kuma yaro maanta, ciidan kuma yaro, caqli kuma yaro. Waa inay pressure gareeyaan, ay la challenge gareeyaan nimanka mas'uulka ah, nimanka stateyada ay ka soo jeedaan. Waa in la ogaado xildhibaan walba oo ka soo baxayo mataqaanaa Galmudug iyo xildhibaan walba oo Hirshabeelle ka imaanayo, nimanka musharaxiinta ah ee ka soo jeeda gobolladaas waa inay boqolkiiba percentageka la heli karaan ogaadaan. Waa in fitnada ugu weynna ma ahayn dadka lasoo dooranayo, laakiin qofka garwadeenka ka ah waa Qorqor iyo Guudlaawe. Marka waxaa la rabaa Qorqor iyo Guudlaawe balancigooda xaggay ku base garaysan yihiin? Ma anti Farmaajo miya, ma pro Farmaajo 100% miya? In loo xuraansado oo hadalkooda iyo sheekadooda iyo si fiican loo dhex galo oo saaxiib lala yeesho oo dhexdooda la galo oo qaabkii wax u wadaan. Dabcan annaga xisaabaas ku dhufanaynaa, laakiin nimanka musharaxiinta iyo nimanka already waa sog yihiin, laakiin niman oo playmakers oo meesha waxay joogaan Qorqor iyo la yidhaahdo iyo Guudlaawahaas iyo meel u socdaan iyo meel ka socdaan aan la garanaynin. Marka saa darteed waa in xoogga lagu saaraa taas. Tan koowaad. Tan labaad, ka soo qabo waa la khamaaray, wixiise u socdaan Farmaajo guulaystay. Farmaajo haddii uu guulaysto oo codadkii inta ka badneed dib uu u helo oo uu mataqaana madaxweynihii 4-ta sano soo socota loo xil saaro, maaragtay ma noqon doonaa madaxweyne hantiya Soomaaliya oo sii maamul, mise awood ahaana muxuu kusii maamuli doonaa? Ani waxaan aaminsanahay mar haddii oo laysqabto oo ninkan guulaysto gar iyo gardarro oo madaxweynenimada Soomaaliya in ama meeshaas ba xeradaas markii la arkay inuu codadkiisa dhinaciisa u socdaa, inuu meesha dabuq ka dhaco, madax layskula tago, laysku dilo kow. Haddii laakiin inta loo ansixiyo meesha lagu dhaariyo, gar iyo gardarro wuxuu hadhow la yimaado asagaa waddanka mataqaanaa dhahaya madaxweynaha sharciga aniga waaye, anaa lay doortay, 200 oo xildhibaanaa dooratay, babababababa saasay soo gelayaan. Marka waxaasoo dhan inayna inteen imaanin waxaa la rabaa today chance aa jiro inay chancekii ayna khasaarin. Markuu guulaysto option waayo waxaa imaan doonta warnimada musharaxiintii mucaaradkii waa laydinka guulaystay, ninkaan xabadii shalay codow meeshaan ku yimid, codkii dadkii idinka wadateena doortay kasoo qabo. Wuxuu imaan doonaa marka inuu meesha caalamka meesha soo dhex gasho haddii ninkii wax socodsii waayo, in nimanka musharaxiinta markaas maaragtay warning lasiiyo, la yidhahda nimayow saan saan dhibkaana waddanka laga soo maray, ninkaana doorashoo galay, intaasoo codoo helay, run iyo been ha ku helo. Laakiin mataqaanaa finally asaga is appointed, mataqaanaa asagaa maaragtay seatkan oo noqday waddankii. Marka idinka xal kale la imaada, marka xalkaasna ay noqdo inay magaalada iska galaan saas inaysan dhici. Marka waxaa laga rabaa in badbaado qaran ee Jowhar jooga maalin walba Jowhar ma joogayaan. Waxaa la rabaa, Jamaal, today maantay chance leeyihiin nimanka musharaxiinta ah. Maanta Farmaajo wax laga qaban karaa, Farmaajo iyo tiimkiisa maanta wax laga qaban karaa. Berri haddii uu meesha qabsado oo soo laabto, sharciyan waxaa leeyahay ninka madaxtooyada asaa ku guulaystay, guulwadaashii oo dhan meeshaas ku keensanaa, ciidamo beenaadkii iyo wixii oo kala furfuraa, saraakiishii maanta hadda waddanka badbaadiyo dhan waa la dilaa, musharaxiinta laftooda ma la dhaafi doono, ciidan beeleedyadii iyo wixii dib loo dhisayay dibaa loo sii qalabeynaa, wixii o dhan. Marka fitno dhan meesha ka bilaabanaya. Marka fitnadaas oo dhan si loo soo afjaro waa in maanta ayaa chance jira, maanta chance ka jiro in laga faa'iidaysto oo ninkan iyo tiimkiisa Villa Soomaaliya in la istaajiyo. Khayaamooyin badan oo hadda hoos lasu dhigaya jirto, laakiin nimanka musharaxiinta inay khabada ka baxaan, nimankan stateyada inay warkooda ay ogaadaan cadka ah, waana inay fahmaan haddii uuna Qorqor Galmudug matalaan nimanka Galmudug kasoo jeeda musharaxiinta haddoona warkooda dhegaysanaynin, waa inay ayaga laftooda iska ceshaan asaga inta Farmaajo la gaarin. Waa inay Guudlaawo iyo Qoorqoor iyo ragga lamida ay iska qabtaan oo hal weji ay ku yeeshaan, hal meel ugu soo jeestaan.
Waan gartay. Xaaladii oo kooban, insha Allah barnaamijyo kale ayaynu qaban doonaa. 2da daqiiqa ugu dambeeya, aragtidaada caawa kusoo koob, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo.
Aad iyo aad waa Jamaal, waa mahadsantihiin. Waa hadalkii ku dheeraaday, waan aad iyo aad maaragtay idin bogaadinayaa idinka iyo guud ahaan Sida maaragtay halganka weyn aa usoo gasheen ummadda Soomaaliyeed iyo Tilmaan TV, Injineer Axmed, adiga, Maria iyo mataqaanaa aqoonyahanka kale Almuqadir, kulli waxaan leenahay mar walba wanaagga aad wadaan iyo horumarinta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ajri khayr Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay barwaaqo iyo khayr Allah siiyo. Dhibaatada iyo cunfiga iyo problemka aan ku jirno iyo qabyaaladan qaabka daranna Ilaahay inuu naga soomo oo uu Ilaahay naga saaro. Marka waxaan u rajeynayaa Soomaalida guud ahaan khayr wanaagsan iyo doorasho xur iyo xalaal ah. Taasaa maalmahan ku celcelinayna inay insha Allah sida u dhacdo. Soomaalidana waxaan kula talinayaa waddankan in la wada dhisto, waa naga badan yahay waddankan. Waxa waaye maanta Ilaahay awoodii iyo khayrka uu siiyey, baabuurkana inta Xamar ka qaadano, Jigjiga iska tagno, qaraabada soo salaano, Hargeysa iska tagno, Addis Ababa iska tagna mari lahayn. Laakiin mustaqbal xumada meeshan dhigtay waa waxa waaye qabyaalad iyo dulmi. Marka inaan taas ka weynaano, waddankana horumar iyo maaragtay loo jihaysto iyo kalgacayl muxubo, taas waaye insha Allah. Tanka aan rajeynayan, waxaan rajeynayaa maaragtay doorashadana maaragtay inay si dhab ah oo wanaagsan oo hufan u dhacdo. Talada ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaarahana ha noqdo nin oday ah oo ummadda Soomaaliya isku haayo. Waxaan ka rajeynaynaa asagana heshiisyadii iyo barnaamijyadii iyo wixii oo ummadda Soomaaliya la galay isteedyada in si dhaba loo fuliyo. Maaragtay nimanka musharaxiinta ee waddanka raba in ayagana mustaqbal fiican ay ka qabtaan, ay ka noqdaan, ayagana waxaan leenahay si fiican ha isku soo diyaariyaan, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag walbo. Meesha hirti culus ah ka dhici doonto. Farmaajona waxaan u rajeynaynaa insha Allahu inuu waddankan si nabad ah mataqaanaa oo maaragtay 4-tii sano soo arkay oo soo wadiyey oo maaragtay wax usoo qabtay iyo wuxuu usoo qaban, inuu asagana waddankan uuna qalalaasa dambe iyo dhibaato guud oona shacabkan Soomaaliyeed oona iyo kala qaybin dambe oona u keenin. Inuu maaragtay 4-tii sano waa lasoo tijaabiyey, waddankana meeshuu joogo aragnaa, inaanu 4 sano kale oo indhala-aana ummadda hor istaagin, isagana Ilaahay xaqa tuso, magaaladiisa dhinaca ka galo. Taas waa kula soo talin lahaa isagana iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna inay fahmaan, inay inta qabyaaladda ay ka gudbaan, ay u fahmaan qofka maanta waddanka iyo masaakiinta iyo dadka maaragtay dhibaataysan ee dumarka iyo carruurta iyo samata bixi karo, inay ka fikiraan waxay dooranayaan ay noqdaan. Marka insha Allah halka talo aan caawa dhaxalgal noo noqonayso, mid kale barnaamij walbana aa ku dari doontiin aan rajeynayo, haddii madaxweyne cusub waddanka Soomaaliya yimaado, waxaan ka codsanaynaa Villa Soomaaliya iyadoo meesha ku taallo guri kale oo Villa Soomaaliya aan ahayn, laakiin madaxweynaha markuu xilka ka dhamaado lagu sii haayo inta madaxweyne kale ka imaanayo, oo Villa Soomaaliya inta laga soo baxsho guri yar oo mataqaanaa temporary inay madaxtooyada cusub oo imaan doonto ay samayso, si kan imaanaya hadduu waqtigiisa ka dhamaadana oo inta Villa, maadaama ayna wereerisay Villa Soomaaliya ha ka soo baxo, in Villa Soomaaliya markuu mandatekiisa dhamaado doona wax cusub la imaan laga saaro gurigaas temporaryga oo maaragtay.
Kusimuhu uu fadhiisto.
Temporary accommodationka la dejiyo, villadana qunfulkeeda la saaro, markii madaxweyne cusub la keenana isaga iyo safetiisa dib loogu furo.
Oo meel kale kusimayaashu ay fadhiistaan.
Yah.
In meel kale kusimayaashu ay markaa fadhiistaan.
Absolutely, muhiim waay. Ani haddaa caawa madaxweynenimo ku guuleysto, waaba sameyn lahaaba guri kale oo mataqaanaa iska temporary accommodation oo madaxweyne sugeen ah. Oo baashaan villadan marka nin walba oo meesha iska dhex jeefanayo, in ninka mandatekiisa haddii uu dhaco wax ku qabo waayo, guri kale oo ku meel gaara in la geeyo oo meeshaas ku joogo intii madaxtooyadan intii qunful la saaro, nin walba oo markii lasoo doortay dib loogu soo celsho. Taasna barnaamijyadeena insha Allah oo dambe ayaa ku faahfaahin doonaa iyo madaxda cusub oo timaada kula dardaarmi doonaa insha Allah.
Mahadsan, Nuruddin.
Aad iyo aad salaamaya, waa mahadsantihiin, waa ku dheeraaday insha Allah.
Waa talo fiican baa soo jeedisay.
Amiin, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Khiyaarta waxaa inala dhaafay kolley qorshaha intaan ku tala jirnay 40 daqiiqo iyo 50 daqiiqo midkood bay ahayd. Waxaase nala xiisa batay inaanu maaragtay ra'yiga iyo aragtida aan idinla wadaagno. Hadda insha Allah waxaynu ka qaban doonaa.